Maxaa caawa ka cusub xiisadda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya? Halkeese joogaan ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaadka ee la amray inay weeraraan magaalada Baydhabo? Goormo ayayse Baydhabo gelayaan? Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen muxuu maanta u soo sheegay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee difaaca kaga jira bannaanka magaalada Baydhabo? Aniga kula wadaagaya faahfaahin iyo xog ku saabsan iyo dagaalkii maanta ee Daynuunay. Tan kale waa su'aale: dowladda federaalka qof kasta oo ay isqabtaan, madaxweyne maamul goboleed ha noqdo ama siyaasi kale ha noqdo, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa diida, ma argagixiso ayaa lagu tilmaamaya? Lafta Gareen maanta dowladdu waxay sheegtay inuu argagixiso yahay. Shalayna Axmed Madoobe markii Raaskambooni lagu weerarayey, dowladda markii ciidanka la soo jibiyey ama laga adkaaday, dowladdu waxay sheegtay in Axmed Madoobe argagixiso yahay. Waa kan muuqaalka caddayntiisa, ila daawo Alcadaala oo bayaan markaas dowladda ka soo baxay akhrinaya.
Waxaa kaloo golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedeysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan.
Marka qof kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalama ma argagixiso ayaa loo aqoonsanaya mise uu yahay? Waa maya. Aan ka soo tagno taas. Cabdicasiis Lafta Gareen haddii argagixiso uu yahay ama uu la shaqeeyo nimankan cadowga ah, 10 maalmood ka hor soo kama tirsanayn xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee JSP intuusan iscasilin? Madaxweyne Xasan Sheekh marka ma wuxuu xisbiga ku haystay nin argagixiso ah? Waa su-aal kale oo jawaab u baahan. Taas adigaa ku daayay, commentiga kusoo dhiibo aragtidaada, muuqaalkana noo share gare. Xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed meel khatar ah ayay kusii socotaa, iyadoo dhinacyadan saacadihii lasoo dhaafay ay eedeemo culus isku jeediyeen. Caawa halkee la kala joogaa? Ciidamadii la amray inay Baydhabo weeraraan halkay ku sugan yihiin wakhtigan aan kula hadlayo? Goormo ayayse Baydhabo gelayaan? Dad badan waxay leeyihiin ciidamadan la amray inay Baydhabo weeraraan ee dowladda federaalka iyo kuwa kale ee mucaaradka diidiin miya? Ilaa iyo intan ma waxay u socdaan Baydhabo? Sababta ciidamadan ay ilaa intan usoo socdaan iyo hadda halkay joogaan ayaan kula wadaagayaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee siyaasadda hadda loo adeegsanayo iyo kuwa maleeshiyaadka ah ee kasoo horjeeda Koonfur Galbeed waxay caawa ku hoyanayaan deegaanka Daynuunay, welina Baydhabo uma soo dhaqaaqin sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Ciidamadan maanta dagaal culus ayaa ku qabsaday Daynuunay oo argagixisada ayay halkaasi kula dagaalameen, wayna kala wareegeen. Ciidamadan maanta dagaal culus ayay argagixisada kula galeen deegaanka Daynuunay oo caawa ay ku hoyanayaan, welina halkan kama dhaqaaqin, maadaama ciidankan ay daalan yihiin oo maanta oo dhan xabad ay ku socotay, sidoo kalena u baahan yihiin nasiino iyo in ay wakhti helaan. Ciidanka Koonfur Galbeed haddii dhankooda aan eegno, waxay difaac uga jiraan meel 15 ilaa 20 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Keliya waxay sugayaan ciidamadan waddada kusoo jira ee maalmaha badan soo socda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen maanta wuxuu booqasho iyo dhiirigelin ugu tegey ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee furunta hore ku sugan, isagoo khudbad u jeediyey, wuxuuna u sheegay inay difaacaan deegaankooda iyo dadkooda oo ay u dhintaan. Lafta Gareen wuxuu ciidankan u sheegay in maleeshiyaad Xamar laga soo diray ay ku soo wajahan yihiin oo ay rabaan in deegaankooda ay ka burburiyaan, lagana rabo inay isdifaacaan. Waxaa jirta xog kale oo ku saabsan Koonfur Galbeed, ma rabo inaan bannaanka keeno ama miidiyaha aan marsiiyo, laakiin Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen maanta wuxuu bannaanka u soo saaray ciidamo badan oo lagu xoojinayo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ee difaaca ka xirtay bannaanka magaalada. Shax fiican ayuuna la yimid Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrinta kale ee muhiimka ah waxay tahay, ma jirto wadahadal u socda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Cabdicasiis Lafta Gareenna wax wadahadal ah ma dhex marin isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa erge ma dirsan, waana war been abuura oo dhanka dowladda laga faafinayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waxaa lagu eedeynayaa in Koonfur Galbeed ay ka ridayso dagaal u dhexeeya dowlado badan sida Turkiga, Etoobiya, Masar iyo Soomaaliya oo dalkeeda lagu dagaalamayo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey Turkiga in diyaaradahooda dagaalka ay qayb ka yihiin duulaanka kusoo wajahan. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed oo aan la hadlay waxay sheegeen in maanta Baydhabo.
Dhowr jeer ay dulmareen diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, waxayna Koonfur Galbeed digniin u dirtay Turkiga. Etoobiya ilaa iyo hadda lama oga qorshahooda iyo dhinaca ay taageersan yihiin ama ay la safan yihiin, laakiin Itoobiyaanka jooga Baydhabo waxay sheegayaan in maleeshiyaad badan iyo ciidanka dowladda federaalka ay weerar ku soo yihiin Baydhabo, iyagana ay meesha u joogaan nabad ilaalin oo ay ka hortegi doonaan weerar kasta oo lagu soo qaado magaalada Baydhabo. Oo ciidamada Etoobiya ee halkaasi jooga, waxaad ogtihiin in howlgalka Midowga Afrika ay qayb ka yihiin, nabad ilaalina halkaas ay u joogaan. Dhinaca kale, argagixisadii maanta laga adkaaday ee ciidanka xoogga ay casharka u dhigeen waxay abaabulayaan weeraro kale oo gaadmo ah, sidoo kalena rogaal celin ah, iyadoo ciidanka ay feejignaan sare ku jiraan oo ay iska ilaalinayaan cadowga saxda ah ee ay leeyihiin oo ah khawaarijta. Maanta dagaalkii Daynuunay, argagixisadii ama khawaarijtii jabkii ugu weynaa ayaa lagu gaarsiiyey, maleeshiyaad badanna waa laga dilay, sida war-saxaafadeedka dowladda aad ku aragteen. Waxaad ogtihiin in marka dagaal la gelayo khasaaro uu leeyahay oo labada dhinac ee dagaalamaysa mar kasta gaaraya. Dhanka ciidanka dowladda haddii aan eegno, waxaa laga gubay saddex gaadiid, laba ka mid ahna waxaa u saarnaa ciidanka saanad military. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta dagaalka saacado badan ayay ku jireen oo xabadda ay ku socotay, laakiin ugu dambeyn iyaga ayaa adkaaday oo cadowgii cashar ayay u dhigeen. Laakiin waxaan xogo ku helaynaa in dhaawacyadii ciidanka qaranka la waayey meel lagu daaweeyo, saacado badan iyagoo dhaawaca ayaana lagu hayay Daynuunay iyaga oo dhiig baxaya. Ciidanka ku dhaawacmay Daynuunay 5ta galabnimo ee maanta ayaa diyaarad ka soo baxday Muqdisho waxay qaaday dhaawacyadooda, markaas ayaa gargaar ugu soo horeeyey. Taasina waa nasiib daro weyn in ciidan cadow la dagaalamaya haddana aan laga fikirin daryeelkooda iyo haddii dagaal uu qabsado meel dhaawacyadooda la marsiiyo. Xaaladaas ayaa hadda jirta, wararkaas ayaana ugu dambeeya. Adiga wixii aragti ah nala wadaag, wax kasta oo faahfaahina oo soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda, Ambasador Ilyaas Sheekh Cumar, xildhibaanada baarlamaanka federaalka, taliya xigeenka ciidanka asluubta, sareeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, dableyda, kooxda Bambey, Onkad, wixii meesha ka jooga inta xafladda maanta kasoo aqbal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maalin walba taariikh waay. Maanta taariikhda qormaysana waxaa waaye asluub oo maanta xilkii lagu kala wareegaayo oo kuraasteeda saas tahay, dadkeeda saas yihiin. Meeshaad joogtaan idinkaa markhaati ka ee maanta. Marka anigana maalinta xilka aan wareejinayo meeshaan jooga maalintaasaa la fiirina. Waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo, taliya xigeenka iyo saraakiisha, sareeyayaasha intaba, aniga waxaa iga go'an la shaqaynta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Waxaa iga go'an la shaqaynta wasaaradda cadaaladda. Waxaa iga go'an la shaqaynta wasaaradda cadaaladda, waayo wasaaraddu waa iridda anaka aan ku dalban lahayn miisaaniyad badan, ciidan badan, qalab badan, xiriir caalami badan. Mudane wasiir dowle ee naga gaarsiiya wasiirka cadaaladda, annaga ballanqaadkeena intaan noolnahay, anigana xilkan la ii igmaday maanta aan ku fadhiyo, qodobkaas kowaad meelaa la iga xariiqa maanta. Marka waa qorax cad waay, waa laisu jeedaa, meel mugdi ma ah.
Wasiiru dowlaha waa ka sheekaysanay wax badan, dhibaatada ciidanka ka dhex jirta waa la ogyahay, laakiin maalinba wixii la qaban karaa la qabanaa. Wasiiru dowle, wasiirka naga gaarsii, wasaaradda waxaan ka codsanaynaa, yacni qofkan waa la riixa maa lift wax la Englishka lift u dhaha, daf in lasoo siiyo asluubta. Asluubta meeshay taallo xataa meel nabad la dhihi kara xataa ma dhulkay taalla in lasoo dhufto waay. Marka waxaan rabaa asluubta in lasoo dhuftaan rabaa. Wasiir dowlaha aan ka codsanaynaa, ra-iisul wasaaraha naga gaarsii, madaxweynaha naga gaarsii, wasiirka naga gaarsii. Waa dulman yihiin ciidanka asluubta. Waxaan rabaa in dulmiga laga saaro ciidanka asluubta Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay idinka inaad ciidan tihiin, inaad shicib tihiin lama kala garanayo. Laga bilaabo jenaraal ilaa dabled tababara loo soo diyaargaroowa. Haddaan tusaale u soo qaato nabad sugidda, waagaan tagay meeshaasaan ka bilaabay. Markaan imaaday booliiska meeshaasaan ka bilaabay. Maantoon asluubta imaaday mid kalaan ku daraa maanta. Marka horta far Soomaaligii 3 bil ma la dhahaya, 5 bil ka bacdi, 5 bil ka bacdi qofkaan far Soomaali qorayn ciidanka waa laga saaraa. Waa kow. Goob shaqo oo asluub ay leedahay askari ama sarkaal taagan oo jaad cunaya, asna ciidanka waa laga saaraa. Labo. Tan saddexaad, maadaama ciidamada kale idinka aad dheer tihiin, dad oo dembiyi soo galay oo lagu leeyahay xuquuq dad kale iyo xuquuqdii dowladda oo maxbuus ah oo xiran ayaa gudaha ku jira. Marka waxaa laidinka rabaa marka jallaad khamiis in la xafidaa la rabaa. Marka qofkan jallaad khamiis xafidin 3 5 bilood kadib, haddiib ani aan joogo meeshan, waa iskaga tagaa asluubta. Aniga 10 sanaan bannaanka fadhiya, intaas researcher ahaa, wax leen baaraya, jaamacad leen ku jiray. Asluubta waxaa dhib ku ah asluubta waxaa dhib ku ah asluubta. Hal arrin ha iiga xumaanina. Taliyo ciidan qofuu xira, qofuu sii dayna, qofuu dallacsiina, qofuu darajo ka qaada, qofuu fasax siina, qofuu arrestaarena, intaas yaa layga xumaanina. Ani dadkaan dhan qofaan garanaya malaha, dadkaan qofaan garanaya malaha. Ninkaan gacanta qabsadaas dhaa nin fiican waay, niyaddeeda ka imaata mooga, aan qof ii sheegay male, ma garanaya aniga. Dadka waxaan ahay qofkaan fiirnaa gadaal ma fiirna ani dadka, laakiin gadaalay fiirnaa. Ninkaan intoo ka imaada leeyahay, war intoo ka imaada. Saraakiisha ayadaa la rabaa inay madaxda ay ka keensato in lala shaqeeyo. Kow, amnigan aan arkay oo geesahan, kow waxyaalahan wax ka qabanaya ka mid tahay, waa iska hagaajinaynaa. Ani irideeda waa iska furan tahay, qofkii tale ii keeni kara waa ii keenaa. Irideeda waa iska furan tahay. Baambay oo dhirir badan waa arkaysaan 5 bil ka bacdi, baambay oo dhirir badan. Hadalkan soo wada haddane horeyna intaan ugu dhahay 2015-kii markii Bashiir Goobe u la wareegay aan inta ka dhahay, war waxaan dhahay annaka sidaan u dhididaynay, war kuwa xabsiga ku jira ka waran. Waxaa la idinka rabaa naxariis waa. Marka naxariisna waxay ku imaanaysaa qofka horta inuu Ilaahay ku xiran yahay, wardi oo leeyahay, Qur'aanka wax uu ka akhrinaya maalintii. Laakiin dadka qaarkood yani kutubada guryaha yaal xataa busay noqdeen oo waxba lagama aqrin. Marka Ilaahay ku xirnaa, marka adiga Ilaahay ku xiran tahay, maxbuuskan inta la keenay adiga ammaanadaada ah ya waad daryeeli kartaa. Wallaahi cuquubada idin haysto wax kale maa, gudaha waay, gudaha waa lagu baaba'san yahay. Idinkana waxaa laga yaabaa inaad ku mashquulsatiin wax yar.
Saddexdii bilood xagga aan xilka ku magacaabnaa, meesha ani aan joogo waxa oo isluub aan ii imaanayo oo dacwoonaya markaan arkay, xataa 2 sano ma la xallin karno. Anna weli xilkii ma qaban, lama rabo. Kolley waxaan magacaabi doonaa hoggaan ka cabashooyinka la dhahayn magacaabi doonaa. Wax la xallin karana ma aha, laakiin procedurekaan maraynaa in oo wixii cabasho la qabo la dhegaysto. Cuqdada isu qabtaan saraakiishiina, weliba saraakiisha sare isma rabaan. Ani waa ii fududa, waxaa waaye dowladdu waxay ii soo dhibtay warqad cad, waxaa rabta ku soo qoraa la yidhaha. Marka yay dhicin marka inaan asluub dhan qaado, meel kale geeyo oo asluub cusub samaysto, mid cusub hadda la bilaabo, yay dhicin. Laakiin waa u socotaan idinka hadda. Yani markaad ka soo gasho checkpointiga, fiiri inta qofaa taagan, inta qofaa qoryaas, inta dukaanaa ka furan, inta kan waay, adi intee soo gashaa is leedahay ya. Marka wax ma ka bedeli karnaa mise may waay? Ana waxaan aaminsan waan ka bedeli karnaa. Maxaa ugu fudud waan ka bedeli karnaa? Waxaan ka bedeli karnaa hadda markaan xafladda ka baxno, aan dhulka le qaadno, waraaqahan dhadhacile aan qaadno, ilaa checkpointiga aan tagno. Darajadaan iska dhaaf, darajadaan iska dhaaf, Ilaahay ka baq. Marka wixii aan qabsan karna aan qabsanno, aan wax baranno. Aniga kulley warkayga intaasaan kusoo kooba.